Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna musharaxa xilka madaxtinimada Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa maanta gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasoo si diiran loogu soo dhaweeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso kasoo diray wariyahayaga Shucayb Sheekeeye.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ra-iisul wasaaraha oo Boosaaso kusoo gaadhay safar dhanka dhulka ah ayaa waxaa soo dhoweyn u sameeyey maamulka degmada Boosaaso iyo kan gobolka Bari iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn ballaaran kadib, ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa loo soo gudbiyey madaxtooyada magaalada Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud oo warbaahinta la hadlay waxa uu wafdiga kusoo dhaweeyey xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso.
Ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya mudane Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wafdiga la socda, golaha wasiirada Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan inta ka qayb gashay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, kusoo dhawow magaalada Boosaaso, xaruntii ganacsiga Puntland, waana hooyadii Soomaaliya, oo Soomaaliya markay burburtay magaaladii ummadda Soomaaliyeed inteedii badnayd ee usoo barakaceen, qaybtood business ka abuureen, qaybtoodna ay ku noolaadeen. Magaalada aad aragtid waktigii burburkii waxay ahayd magaalo aada u yar, laakiin maanta baaxaddaas bay leedahay.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhankiisa warbaahinta la hadlay waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loogu sameeyey magaalada Boosaaso, waxa uuna sheegay inuu kulamo la qaadan doono isimada, cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Boosaaso.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka, duqa magaalada Boosaaso, dhammaan shacabka reer Boosaaso sidii diirnayd ee naloo soo dhaweeyey anigii wafdiga la socday. Waa aan runtii ku faraxsanahay magaaladan oo door mug leh ka soo cayaartay dalka waqtigii burburku jiray, noqotay magaalo runtii dhaqaalaha geedi socodka dhaqaale ee dalka Soomaaliya qayb ka ahayd, ummad badanna halka usoo wareegtay. Maantana waxaan arkaa inay magaaladii aada u baaxday oo magaalo ay tahay ku habboon in yacni ay noqoto trade centerska ugu waaweyn ee dalka. Marka waa aan ku faraxsanahay, waana ku bogaadinayaa duqa magaalada, councilska, shacabka reer Boosaaso sida habsami socodka ay u wadaan dhaqaalaha dalkan iyo ammaanka iyo nabadgelyada. Runtii gobolka, degmadu kulley ka cayaareen halka kan. Waxaan soo gaaray Boosaaso, waa aan ku faraxsanahay. Waxaana wamid inaan hadee shacabka iyo maamulka iyo ismada inta waa arko. Waan rajeynaya insha Allah intaan inta joogo inaan la kulmo bulshada, qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Boosaaso. Waxaan rajeynayaa inaan wadahadal runtii mira dhal ah aan ku yeelano.
Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV.